Mas-uuliyiin ka socota hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ka socday laamaha amniga heer federaal ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wadajir ah kormeer ugu sameeyey dhismaha xabsi weyn ee laga dhisayo duleedka magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtooda Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, iyo ku-xigeenka xeeralyaha guud ee xafiiska xeeraalinta Galmudug ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen waxa ay qaybqayb u booqdeen dhismaha xabsiga hirgelintiisu ay haatan gabagabada ku dhowdahay, iyagoona warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta kambaniga Hako ay wada dhismaha xabsiga, kuwa oo sheegay in muddo dhow lagu soo gabagabayn doono dhismaha xabsiga. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtooda Galmudug, ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, isagoona ka warbixiya baahida loo qabo marka loo eego dembiyada ugu badan ee ka dhaca deegaanada Galmudug xabsigana.
Sidaad ka warqabtaanna, gobolka hadda aan joogno ee Galmudug, inta aan hadda kormeerka aan ku sameeyey, inta aan baarista aan ku sameeyey, inta aan xog aan ka aruuriyey, kiisaska ugu badan ee dhaca waa kiiska 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil, kaasoo ku dhaca sababo badan, ama ha noqoto dhul, ama ha noqoto beero, ama ha noqoto webi baalka ceelal laysku haysto, iyo aano qabiil, iyo daraagiska oo asagana waa asbaabaha keena dilkaas noocyadaas u dhaca. Waxaa kaloo ku badan dilalka burcadnimada oo aan asagana aan saas u badnayn, laakiin ah in yaroo kooban. Falalka ah 398 ee kufsiga ahna waa qodobo ka jira falalka ka dhaca gobolka inta badan, laakiin dii waxa ugu badan waa dilka iyo dhaawaca. Waa in loo helaa marka xabsi adag oo dadka noocaasa marka maxkamadda la horkeeno lagu sii hayo, dacwadooda lagu qaado ilaa intay ka dhamaysan xukun kale ay ku jiraan.
Taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa iyaguna bogaadiyey dardargelinta dhismaha xabsiga oo xuseen in baahi weyn loo qabo.
Mudug keliya baahi uma qabto, Galguduud keliya uma qabto, dhammaan Galmudug oo dhan. Halka xabsi oon rajada kaleenahay inaan maxaabiista sida tooska lagu xiro kan waaye. Waxaan hadda soo aragnay oo soo fiirinay qaybtiisii koowaad, fayskiisii koowaad, oo hadda inoo sheegeen qoladii gacanta ku haysay inay gabagaba yahay, waqti yar ay u dhiman taho, bil iyo laba iyo wax lamid ah. Waa uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Isagoo sidaan ahaynaan dhowr goor nimid ku soo booqnay, mar kastoo nimaanana farxada noogu siyaadaysa. Galabtana kuma sii jirto, hadde meeshii ugu dambeeda ugu qurxoonaad isagoo joogo ayaan u nimid.
Waxaa la dhihi karaa booqashadeennii hore iyo booqashadanba waxaa u dhexeeya farqi. Waxaa socota shaqo, insha Allahu tacaala. Mar walbana isha ayaan ku haynay, maadaama aan shaqaynayno, shaqada garsoorka Galmudug ay si fiican u socoto, baahi weyna aan u qabno, aan dareemayno. Waan dhararaynay oo waxaan u qabnaa baahi weyn, laakiin galabta waxaan dhihi karnaa meel wanaagsan ayuu maraya.
Ugu dambeynna, ku-xigeenka xeeryaaliyaha xafiiska guud ee xilaalinta Galmudug ayaa sheegay.
Waa xabsigu gebagaba ayuu marayaa. Waxa aan rajaynaynaa insha Allah 2 bilood kabacdi in maxaabiista cadibaadda ka haysata saldhigyada lagu xoreeyo in la keeni doono meeshan quruxda badan oo maxaabiistana dan u ah, saldhigyada iyo dadweynahana dan u ah. Xabsigu sidaa ogtiin waa xabsiga guud ee Galmudug. Insha Allah Galmudug daafaheeda oo dhan hadday meel walba noqoto waa xabsigii la keeni lahaa maxaabiista la keeni lahaa haddii aan leedno insha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.